Jimcaha, taariikhdan ay ku beegantahay 18-ka Juun sanadka 2021. U diyaargarooba, saaxiibyaal, wararkeena. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeenana waxaa qeyb ka noqon doona, saaxiibayaal, qorshaha ra-iisul wasaare Roble xalay laga sugay inuu ku dhawaaqo liiska doorashada oo dib u dhacay. Haddaba maxay tahay sababta ra-iisul wasaaruhu oo dib ugu dhigay ku dhawaaqista liiska guddiyada doorashooyinka? Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka baaqday safar iyo shir kaga qaybgeli lahaa wadanka Turkiga. Haddaba saddex sabab ayaa baaqashada Farmaajo sabab u ah iyo inuu ka bixi waayo madaxtooyada Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxa ku qasbayeen Farmaajo inuu weli madaxtooyada uu dhex joogo, uusan ka bixin, kana baaqdo shirarka caalamiga ee lagu casuumay? Xogo badan ayaa idinkaga hayaa. Waxaa kaloo, saaxiibyaal, qeybka ah wasiirkii xilka laga qaaday ee Cabdiwaayeel oo dhoolatus ciidan ka sameeyey Cabudwaaq, dhalinyaradii Eritrea loo qaaday oo war naxdinle laga helayay, xaalada dhalinyarada oo hadba xaaladooda cirka iskusii shareeraysa. Lacagta ugu badan seex waxaa lagu kala iibsanayaa hal kursi, waana loolanka u dhexeeya xildhibaan Odwaah iyo Cabdiraxmaan Al Cadaala oo labaduba beesha reer Cadaada kasoo jeeda. Haddaba tartanka adag ee doorashada waxaa kaloo idiin soo gudbin doonaa magaaladee ayay tahay magaalada noqon doonta ama ka dhici doona tartanka ugu adag ee doorashada Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhi channelkeena, subscribe nodhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada halkan aan ku bahayno. Soo dhawaada markale, saaxiibayaal. Farmaajo waxa uu ka baaqday safar iyo shir uu kaga qaybgeli lahaa wadanka Turkiga, waxaana lasoo warin Farmaajo uu diiday inuu ka baxo madaxtooyada Soomaaliya, isagoo uu ka baqay haddii madaxtooyadu ka baxo oo shirarkaas aado in la gaado, maadaama hadda la filayo gudyada doorashada iyo xildhibaanada in lagu dhaqaaqo. Madaxweynaha madaxweyneedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ka baaqday shirka Antalya Diplomatic Forum oo maantuu Jimcaha ka furmaya magaalada Antalya dalkaasi Turkiga, kaasoo ay kaga qaybgalayaan wadamo badan oo quwadaha caalamka. Farmaajo ayaana kamid ahaa madaxdii lagu martiqaaday shirkaasi, iyadoo qorsho uu ahaa in shirkaasi markuu furmo uu halkaas sidoo kale ka dhacna kulamo duceedyo uu la qaadan doono madaxweynaha wadankaasi Kenya Uhuru Kenyatta, sida janaalkan ay u xaqiijiyeen xubno kamid ah Villa Soomaaliya. Xogtan hin ayaa sheegaysa in Farmaajo uu ka qaybgeli lahaa shirkaasi uu kaga baaqday sababo la xiriira xaalada siyaasadeed ee dalka taagan, xilli dhowaan dalka oo u jihaystay dhanka doorashada kadib heshiiskii 27-kii May ee lagu seexay magaalada Muqdisho. Sababta labaad ee Farmaajo shirkaas kaga baaqday oo u diiday in madaxtooyada uusan ka bixin ayaa waxaa lagu qeexay inay tahay Farmaajo oo ka cabsi qaba in la gaado, maadaama hadda isagoo jooga uu loolan xoogan uu kula jiro tartanka doorashada iyo sidoo kale kuraasta xildhibaanada iyo guddiyada doorashada. Booqashada safarka madaxweynaha waqtigiisuu dhammaaday Farmaajo uu ku tegi lahaa wadanka Turkiga waxay qaadan leeday maanta 18-ka oo shirka furmaya, 20-ka ilaa 23-ka oo shirka ku eg, iyo kulamo duceedyo ka dhici lahaa magaalada Antalya iyo dalkaasi Turkiga. Sidoo kale waxaa ka qaybgalaya xubno badan oo wadamada caalamka daneeya. Laakiin baaqashada Farmaajo ayaa loo sababeeyey saddex arrin. Waa tan koowaade, asagoo ka baqaya in la gaado dhanka doorashada iyo guddiyada doorashada oo ra-iisul wasaaruhu oo ilaa hadda uusan soo magacaaban, kaasoo weli xiisaday ka taagan tahay oo lagana sugay ra-iisul wasaaraha ugu dambeyn maalinta Sabtida inuu ku dhawaaqo. Arrinta labaad oo ku saabsan walwalka xoogan ee Farmaajo ka haysto arrimaha la xiriira maamul goboleedyada, maadaama Galmudug hadda gacantiisa ay ka baxday, horese uusan wax gacana ku haysan Puntland iyo Jubbaland, taasoo ka dhigay saddex maamul hadda uusan kalsooni badan ku qabin xildhibaanada ka imaanaya. Tan afraad, waa tan saddexaad u sababtay Farmaajo inuu ka baaqday shirka ayaa waxay tahay eedeymo waaweyn iyo fadeexad hareysay madaxtooyada Soomaaliya ku saabsan xiisada weli ka taagan dhalinyaradii loo qaaday tababarhaan wadanka Eritrea, kuwaasoo xaaladooda hadda marba marka ka dambeysa war aan fiicneen dhagaha Soomaalida kusoo dhacaya, iyo xukuumadda guddi baarisa u xilsaartay, kaasoo durbah ayna diidmo xooga lagala horyimid. Wararku waxay inta ay ku dareeyeen in qorshaha safarka Farmaajo ay sida gaarka u daneynaysay dowladda Qatar iyo Turkiga, oo iyagu maalmihii ugu dambeeyey waday qorsho ay doonayeen in markaas halkaas markuu Farmaajo soo gaaro ay la kulansiiyaan ama kulamo duceedyo ka dhaca dalka Turkiga ay ku kulmaan madaxweynaha wadanka Kenya oo qeybka xubnaha mas-uuliyiinta lagu qaabilay, waa mas-uuliyiinta la casumay shirkaasi ka qaybgelaya, iyo madaxweyne Farmaajo, si dib loogu soo celiyay xiriirka diblomaasiyadeed labada.
Soomaaliya iyo Kenya, iyo in sidoo kale wadahadallo laga galo kiiska badda. Safarka Farmaajo ee Turkiga ayaa fursad cusub u noqon lahaa dhibaatada u taagan xiisada diblomaasiyadii Soomaaliya iyo Kenya, siday aaminsan yihiin xukuumadda Ankara iyo Dooxa, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey raadinayay madmadow, waa kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey raadinayay xalka ugu dhow madmadowga labada dowladood, inkastoo labada dal ay isku raaceen in dib loo soo celiyo wada shaqayntii ka dhexeysa Kenya iyo Soomaaliya. Farmaajo ayaa wajahaya guuldarooyin waaweyn iyo eedeemo iyo fadeexado ku saabsan waqtiga mudaxileedkiisa markuu dhammaaday kadib. Guuldarooyinka iyo fadeexadaha waxaa qayb ka ah arrinta ciidamada Eritrea oo hadba xaalad weyn ay kasoo kordhayso, taasoo dhibaato weyn ku ah marka loo eego ciidamada Soomaalida iyo weliba madaxweyne Farmaajo mustaqbalkiisa dambe. Haddaba maxay kula tahay sababta Farmaajo uu kaga baaqday? Anigoo inta aan kugu soo qaxinay, qaybta hoose commentiga ayaa aragtidaada nagula wadaagi kartaan. Ra-iisul wasaare Roble waxaa la filaya in xalay saqdhexa uu shaaciyo guddiga doorashada oo rasmi ah, maadaama liisaska doorashooyinka loo soo gudbiyey. Laakiin ila wareedyo iyo xogo qaas ayaa sheegaya ra-iisul wasaaruhu uu la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaaruhu marka laga reebo ku dhawaaqisa liiska doorashada ay jiraan saddex xubnood oo kale oo dhanka Galmudug ka imaanaya, kaasoo ra-iisul wasaaruhuna magacaabi lahaa. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa lagu waday inuu shaaciyo xalay saqdhexe liiska guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Roble ayaa hadda u muuqanaya mid uu wajahaya cadaadis aada u xoogan, kadib markii la sheegay liiska guddiyada doorashadao dhan oo gacanta ku haya ay dhibaato ka jirto saddex xubnood oo dhanka dowladda ka imaanaya, kaasoo la sheegay in garfaha ama garbaha ay kula dhigeen Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Farmaajo uu doonayo in asaga xubno ka socda uu keensado, halka ra-iisul wasaare Roble uu doonayo shaqsiya saaxiibadiisa ah inuu ugu abaalmariyo kuwaasi. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegaya in guddiyadani doorashada ay guddiyo wax badan kasoo bedeli doonaa, maadaama cabashadii mucaaradka ee 34-ta qof liiska laga saaray, islamarkaana lagu soo bedelay dad tayo leh oo nadiifa oo dhinacna ku jirin, ayaa lagu yiri qoraalka. Madaxweynaha Galmudug ayaana ugu dambeeyey oo shalay ra-iisul wasaare Roble u gudbiyay guddiyada doorashada ee Galmudug ku matalaya, wuxuuna magacaabay saddexda xubnood ee guddiga doorashada ee bedelka loo taagay ay ku jirto xubin kamid a guddiga khilaafaadka. Ra-iisul wasaare ayaana hoosta ka xariiqay in dalka ay ka dhici doonto doorasho hufnaan oo daahfurana, ayadoo sidaa la sheegana la ilaalin doono qoondada haweenka ee 30% ay ku leeyihiin golayaasha qaranka. Dhinaca kale, golaha wasiirada ayaa shalay ra-iisul wasaaruhu la wadaagay isla xalay inuu magacaabi doono, laakiin wararka ugu dambeeya sheegaya in ra-iisul wasaaruhu wajahay culeysyo waaweyn oo kaga imaaday xubnaha madaxtooyada Soomaaliya oo garfaha ku dhegan ama garbaha ku dhegan ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo ka codsanaya in la siiyo saddexda xubnood ee kaga soo aaday dhanka waa dhankaasi dowladda Soomaaliya ee magacaabayso. Farmaajo ayaana rabaa in dad badan oo saaxiibadiisa inuu ka dhigo, hase yeeshee arrintaas ayaa dood badan ay ka taagan tahay. Weli wararkeena ayaad la socotaan, saaxiib yaal. Xaalad murugo leh ayaa durbe laga helaya dhalinyaradii tababarhaan loogu qaaday wadanka Eritrea, kuwaasoo qaarkood la hadlay la-aanta afka Soomaaliga VOA, waxayna ka sheekeeyeen xaalad argagaxa ay ku sugan yihiin oo xaalad aan marna la qalan karin. Barnaamijka Bandhiga VOA da ayaa toddobaadkani lagu soo qaatay qaar ka mid a dhalinyaradii kol hore ee askarnimo ahaan lagu qaaday wadanka Eritrea oo xilligani wajahaya xaalad halisa. Qaar ka mid a dhalinyaradaas ayaa lagu wareystay barnaamijka ayaa ka sheekay xaalada nolol ee liidata ee ku jiraan xeryaha lagu hayo wadankaasi Eritrea, waxayna sheegeen qaarkood inay soo arkeen dhaawacyo halis ah oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qaarkood loo geystay iyo kuwo indhaha beelay kadib markii waxyaabo kiimika ah loo isticmaalay, halka kuwo kalena aysan helin wax daryeel caafimaad ah, islamarkaana ilaa hadda ay la jiifaan xanuuno sababsan, waa xanuuno sabab u noqon kara inay geeriyoodaan. Dhalinyarada la wareystay oo ah cabsi badan ay ka muuqatay ayaa sheegay in madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday uu mar kale uu booqday intii ay ku jireen xeryaha, oo laba mar booqasho loogu yimaadeen, ayagoo loogu hanjabay inaysan wax dhibaatada ay qabaan aysan u sheegin karin madaxweynahooda, maadaama Farmaajo laba mar xerada uu soo booqday. Nolol bini-aadanimo tan ugu liidata ayaan ku nool nahay, xaaladiin way adag tahay, beeraha ayaan lagu fashaa toddobaad walba, waxaana wax walba nolo qaadaa beeraha, dhagxaanta ayaan jebinaa.
Kiimikada ayaa nolol isticmaalaa. Wixii ka dambeeyey 9-kii bishan waxaan wajahaynaa nolol aada u xun, ayuu yidhi mid ka mid ah dhalinyarada la hadlay VOA da, kaasoo magaciisa sababo amni loo qariyay. Waxaana madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed uu ka dalbaday in laga soo gaaro xaaladda halista ay ku jiraan dhalinyarada oo markii hore Eritrea loogu qaaday ciidam ahaan, laakiin markii dambe xaaladda halisa isku bedeshay. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha iyo weliba ummadda Soomaaliyeed shakhsigan dhalinyarada ka dalbaday in caawinaad degdega lala soo gaaro. Marka laga tago dhalinyarada, wararka doorashada ayaan dib ugu soo laabanayna. Lacagta ugu badan ayaa Odawaa iyo Alcadaala ay Galmudug u adeegsan doonaan tartanka doorashada. Ololaha doorashada ayaa ah mid aada u xoogeysanaya, iyada oo tartanka doorashadana ay naqon karto midda ugu badan ee lacagaha laisku weydaarsanayo. Dowlad goboleedkaasi Galmudug iyo Koonfur Galbeed waxaa gaaray dhowr musharax oo kuwo ay kala wataan mucaaradka iyo xukuumadda, waxaana lasoo sheegaya in kuraasta qaarkood la kala siisanayo lacago u dhow 1 milyan oo dollarka Mareykanka. Degmada Hobyo ee gobolka Mudug shalay waxaa gaaray wasiir ku-xigeenka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala si isku muujiyo doorkiisa ololaha doorashada. Alcadaala waxa ay isku kursi yihiin Cabdiraxmaan Odawaa ay tartamayaan. Maalmo ka hor waxaa isla Hobyo tegay oo kulmo bulshada la qaatay Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa. Alcadaala iyo Odawaa labaduba waxay si gaara ugu tartami doonaan kursiga golaha shacabka ee Cadaadayaala, kaasoo hadda uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan Odawaa. Wararka ayaa sheegay in lacagta ugu badan ee loo adeegsan doono doorashada baarlamaanka uu noqon doono kursigan, maadaama laba nin oo si weyn u kala wataan mucaaradka iyo xukuumaddu ay ku tartamayaan. Sidoo kale Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Kismaayo ina waxaa ka soconaya loolanka doorasho ee aada u xoogan aqalka sare iyo golaha shacabka. Jowhar oo ah caasimada Hirshabeelle iyo Beledweyne ayaa ina weli martigelinaysa kuraasta baarlamaanka ina loolan xoogan loogu jiro. Musharaxiinta qaarkood ayaa la sheegay lacaga 1 milyan oo dolarka Mareykanka inay ku qarash garaynayaan kuraasta qaarkood. Mas-uuliyiin xilal sare ka haya dowladda sida taliyaal ciidan, guddoomiyaal, shaqaalaha xafiiska Farmaajo iyo ka ra-iisul wasaaraha ayaa dhammaantoodba xusulduub ugu jira kamid noqoshada xildhibaanada. Haddaba waxaan eegaynaa magaaladee ayay noqon doontaa magaalada ugu adag ee doorashada baarlamaanka Soomaaliya ay ka dhici doonto. Inkastoo aan si guud sanadkan ay u adagtahay doorashada xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, haddana waxaa jira saddex magaalo oo ay uga adag tahay ama cabsi weyn laga qabo in doorashada Soomaaliya ay saameyn weyn ku yeelan karto in lacago malaayiin dollara in loo adeegsan doono. Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa la aaminsan yahay inay tahay meesha ay ka dhici doonaan doorashada ugu adag, waxaana laga cabsi qabaa in dhiig uu ku daato marka loo eego xaalada Dhuusamareeb ee doorashada ay shakhsiyaadka tartamaya. Waxaa loolami doonaa siyaasiyiin qaarkood hadda ku jira baarlamaanka iyo kuwa aan hadda ku jirin baarlamaanka oo noqon doona kuwo loolanka tartanka qayb ka qaadan doona. Waxaana si weyn tartanka udhexeyn doonaa muxaafidka iyo mucaaradka, wuxuuna u dhexeyn doonaa sidoo kale Qoorqoor iyo weliba sidoo kale xukuumadda. Magaalada ayaa durbo noqotay magaalo ciidan, waxaana ku qulqulaya ciidamo ka socda mucaaradka, halka sidoo kale ay horey u joogeen ciidamo ka amar qaata Villa Soomaaliya. Qoorqoor ayaa looga hanjabay in kursigiisa uu weyn doona haddii uu boob u sameeyo musharaxiinta taabacsan Villa Soomaaliya, waxaana hanjabaadaasi kala kulmay xildhibaanada Habargidir iyo musharaxiinta madaxweynaha ee kasoo jeeda Galmudug. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa Qoorqoor ku cadaadinaysa inaysan soo laaban xildhibaanada mucaaradka kasoo jeeda sida Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa, Fiqi iyo xubno kale. Dad badan ayaa aaminsan in Dhuusamareeb ay noqon doonto meesha ay ka dhici doonto doorashada midda ugu xiisaha badan uguna khatarta badan, halisteeduna ay leedahay. Magaalooyinka kale ee Garbahaarey iyo Beledweyne ayaa ah magaalooyinka kale xiga. Dad badan ayaana qaba in labadaasi magaalo haddii aan si fiican loo maareyn doorashada ka imaan karta ay noqon karto mid halisteeda ay leedahay, inkastoo madaxda Hirshabelle iyo Jubbaland ay wadaan ololo doorasho aada u xoogan.
Doorashada Soomaaliya ayaa la filaya in loo dhaqaaqo maalmaha soo socota, waxaana loo arki doonaa internet mid aada u adag oo sababi karta dagaalo haddii aan si dhab ah loo maareyn. Doorashada Soomaaliya waa mid aada u adag oo lacago malaayiin dollara loo adeegsanayo. Warbixintan aynu kusoo koobayna, saaxiib yaal, waa nageynta. Saaxiib, qayb ka noqo saaxiibada joogtada nagu xira, subscribe nada gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan warbixinadeena gaarka halkan maalinlaha aan ku bayno. Warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.